Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kula qaadanaya saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ku sugan magaaladaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana maalinimadii shalay ahayd waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xilli maalmihii lasoo dhaafay safarro kala duwan ugu kala maqnaa dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Kenya. Waxaa sidoo kale xal rasmi ah saacadaha soo aadan la doonayaa in laga gaaro khilaafkii in muddo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan la filayo in uu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Si guud amniga magaalada Kismaayo ayaana sidoo kale wax looga bedeli doonaa, iyadoona sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland sida la sheegay loo diyaariyey in ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo sanada waxaa u dhexeeyay khilaafkaasi oo markaasi ka dhashay dib u doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dhacday 25-kii bishii Novembar ee sanadkii 2024-ka. Waxaa la doonayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro khilaafkan, iyadoona sidoo kale dadaalo kala duwan ay markaasi bixiyeen xubno ka mid ah beesha caalamka sidii markaasi loo soo gabagabayn lahaa khilaafkani. Waxa ay markaasi khilaafkan marka lasoo gabagabay kadib ay dhinacyadu ay u wada jihaysan doonaan sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, oo ay markaasi walaac ay ka qabaan qaar ka mid ah madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madaxda mucaaradka, kuwaasoo sheegay in xilligan markaasi aanan loo diyaarsanayn doorashooyin heshiis lagu wada yahay, oo ay markaasi dhinacyadu ay doonayaan inay xal rasmi ah ay markaasi ugu gaaraan arrinta jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka qabanqaabada ah ee ka soconaya magaalada Kismaayo iyo sidoo kale sugitaanka amniga guud waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.